Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Amaa bacdu, dhammaan waa idin wada salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, insha Allahu tacaala. Halkan waa Sixa Diagnose and Pharmacy, insha Allahu tacaala. Alaaba idinsoo gudbisa barnaamijyo wax ku ool ah, waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, ayadoo xarunta diyaar kula tahay baaritaan iyo daawooyin oo tayo leh, insha Allahu tacaala. Ayay haddana ummadda Soomaaliyeed waxay ka caawineysaa xaruntan, insha Allahu tacaala, gaar ahaan ardada Soomaaliyeed, in maadada caafimaadka la jeclaysiiyo, ayadoo taas ay ugu wacan tahay in si basically ah in loo soo gudbiyo, insha Allahu tacaala. Maadadan waa maadadii basic anatomy and physiology aan ku baranaynay. Waxaan u maraynay, insha Allahu tacaala, si overview ah ama dulmar guud ayaanu ku sameyneyna, insha Allahu tacaala, si ay ugu faa-iideysato cid kastoo danaynaysa caafimaadka, insha Allahu tacaala. Haddana ardada danaynaysa inay caafimaadka ku biiraan, kuwa caafimaadka ah iyo kuwa hadda jaamacadaha dhiganayo, all of them markaad fiiriso, insha Allahu tacaala, maadada muhiim bay u tahay, insha Allahu tacaala, annagoo kaga hadlayno sidii dhexdhexaadka ah, insha Allahu tacaala. Waxaynu kusoo jirnay, insha Allahu tacaala, habdhiska neef mareenka ayaynu kusoo jirnay. Habdhiska neef mareenka markaan ka hadlaynay, xalqadiisii koowaad aan kaga soo hadalnay qeybta, ma garanaysaa, structure ahaan aan ugu soo hadalnay qaab dhismeedkeeda. Qeybta labaad waxaan ugu soo hadalnay xanuunka loo yaqaano neefta oo ku dhaca xanuunada saableyda ama neef mareenka ka mid ah, insha Allahu tacaala. Waxaynu halkan ka gelaynaa maanta, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay noo qadaro, xanuunada kale oo ku dhaca xubnaha neef mareenka, insha Allahu tacaala, annagoo isku dayn, insha Allahu tacaala, inaan dulmar guudle aan ka sameyn, insha Allahu tacaala. Xanuunadaasi kow waxaan kasoo hadalnay neefta ayaan kasoo hadalnay. Labo waxay noo noqon doontaa, insha Allahu tacaala, xanuun loo yaqaano chronic obstructive pulmonary disease, marka loosoo gaabiyana loo yaqaano COPD ayaa loo yaqaanaa. Xanuunkani wuxuu ku dhacayaa tubooyinka sambabada ay leeyihiin, insha Allahu tacaala. Tubooyinkan ayaa xirmaya, taasoo ay ugu wacan tahay caabuqyo meesha ku dhaca, insha Allahu tacaala. Xanuuno kala duwanoo isbiirsaday ayay ku imaadaan xanuunkan tubooyinka sambabka ku dhacaya, insha Allahu tacaala. Tubooyinka sambabka markaan ku leeyahay, tubada hadda hortaada ka muuqata oo kasoo baxda dhinaca afka xaggiisa ah, neef mareenka, trachea tan ayaa la yiraahdaa. Marka laga soo gudbo labadan tubo kala leexanayso, sida midaan bidixda u leexanayso hadda kuu muuqata iyo midaan midigta u leexanayso, insha Allahu tacaala, ayaa waxaa loo yaqaanaa bronchi ayaa loo yaqaanaa, insha Allahu tacaala. Pulmonary markaan ka hadlaynana waxawaaye sambabka oo dhan waa, insha Allahu tacaala. Xanuunada ku dhaca sambabka ayaa loo isticmaalaa oo chronic-ga ah. Chronic waa xanuunada aadku daran oo daahaya haddana, insha Allahu tacaala, qofka in muddo la noolaanayo, insha Allah. Waayahay, xanuunadan inta badan waxaa sababa wax loo yaqaano bronchitis ama caabuq ku dhaca bronchiska. Bronchiskana waxaa la yihahdaa tubooyinkan oo labada laan ah, insha Allahu tacaala, bronchus ayaa la yihahdaa. Horey aan usoo marno, insha Allahu tacaala, iyadoo qofka neeftiisii markaasi sood iyo wax ay bixin doonto, cough ama qunfac tira badan qofka lagu arki doono, insha Allahu tacaala, neeftana si toos uusan u qaadan karin. Waxyaabaha kale oo aan kaga hadlayno waxaa kamid ah xanuunkaas markaan kasoo gudubno, insha Allahu tacaala, xanuunka loo yaqaano lung cancer ama kansarka ku dhaca sambabada, insha Allahu tacaala. Kansarka ku dhaca sambabada markaan ka hadlayno, waxaa sababi kara qiiq ayaa sababi kara, insha Allahu tacaala. Qiiqaas oo kaga imaada qofka bini aadamka siyaabo kala duwan, sida hadda Soomaalidu iyo adduunkaba qaar sida lagu aafeysan yahay Cabidda sigaarka oo kale, insha Allahu tacaala, inay dadka iska daayaan aada iyo aad ay u fiicnaan lahayd, insha Allahu tacaala. Sigaarku wuxuu hadda soo kordhiyo lama arko oo caafimaad kusoo kordhiyo, caafimaad darro mooye, insha Allahu tacaala. Waxyaabo badan ayuu sababayaa habdhiska neef mareenka xaggeeda markaan ka hadlayno, waxyaabo badan oo ku sababaya xibnaha qaar ka midan inay dhintaan ayuu sababaya, insha Allahu tacaala. Qaarkoodina inay kansar iyo waxyaabo lamida ay qaadaan, insha Allahu tacaala. Number one ayuu ka yahay, insha Allahu tacaala. Marka kansarka ku dhaca lungiska, qaabkan ayuu u yaalaa oo qiiqana keena, insha Allahu tacaala, ama smoke-ga sigaarka la isticmaala. Nabar ayadana sidoo kale inuu kasoo baxo sambabka. Markaan ka hadlayno, marxalado kala duwan ayuu soo marayaa sambabka nabarka kasoo baxaya, insha Allahu tacaala. Marxaladaha markaan luuqadaha kale aan u baxno, waxay u kala qaadaan stage one, stage two, stage three iyo stage four. Ay tahay marxalada koowaad, marxalada labaad, marxalada saddexaad, marxalada afaraad, insha Allahu tacaala. Nabarkan marxalada koowaad wuxuu ku bilaabanayaa nabar ka yar 3 sentimitir ayuu ku bilaabanayaa, kaasoo aanan noqonaynin oo ama loo yaqaano non metastatic tumor ayaa loo yaqaanaa, ama buro yar kasoo baxda, nabar meesha kasoo baxa, taasoo ay tahay midda aan faafaynin ay tahay ayuu ku bilaabanayaa. Idan qofka raajo markii la saaro, meel yaroo dhibica ayaa lagu arki doona, insha Allahu tacaala, iyadoo qofka uu ka dareemi doono sambabka xaggiisa xanuuno iyo noocaas oo kale. Marxalada labaad wuxuu gaarayaa, insha Allahu tacaala, maadaama marxalada koowaad aan kasoo baxnay ay tahay 3 sentimitir inuu ka yaryahay nabarkaasi oo kii fiday aan ahayn. Marxalada labaad waxay noqonaysaa, insha Allahu tacaala, markuu u gudbo 3 sentimitir nabar ah ayaa kasoo baxayo, 3 sentimitir ka weyn ka badan ilaa 6 sentimitir ka yar waaye. 6da sentimitir ka yar nabar kasoo baxayo wuxuu noqonayaa metastatic ayuu noqonayaa, midka fidayay ama faafay ayuu noqonayaa oo kansarka, insha Allahu tacaala. Ilaahay baynu ka magangelna, insha Allahu tacaala. Sidoo kale lambarka saddexaad ayuu u gudbayaa ama marxalada saddexaad wuxuu noqonayaa lambar ka weyn ama nabar ka weyn ayuu noqonayaa, nabarkaasoo 6 sentimitir ka weyn, insha Allahu tacaala, oo noqonayo metastatic, mida fidaysa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxay noqonaysaa, hadduu Ilaah yiraahdo, midda afaraad inuu u gudbo oo ah marxaladda afaraad in oo u gudbo xanuunkani xubno kale, insha Allahu tacaala, maadaama marxalada koowaad uu soo maray, tii labaad uu soo maray, tii saddexaad uu soo maray, tii afaraad sambabka inuu ka gudbo xubno kale oo muhiim ku ah sida wadnahoo kale iyo meelahaas inuu u gudbo, then ay noqoto, insha Allahu tacaala, arladii oo dhan wada kansar, xilli wax laga qaban waayana la gaaro, insha Allahu tacaala. Xanuunka kansarka ah meelo kala duwan ayuu ku dhacayaa. Ma ahan saableyda ama neef mareenka keliya ma ahan meelaha uu ku dhacayo. Waxawaa dhiiga laftiisa wuu ku dhacayaa, maskaxda wuu ku dhacayaa, lafaha wuu ku dhacayaa, xibnaha jirkeena meel walba ugu dhacayaa. Laakiin qeybta anaga kaga hadlaynaa waxay tahay qeybaha neef mareenka, insha Allahu tacaala. Neef mareenkan inta badan waxaa ku sababa kansarka ku dhaca sida sambabka kansar ku dhaca, waxaa ku sababa smoke-ga sigaarka la cabayo, smoke-ga environmental kaaga imaanayo, waxyaabaha shucaaca ah, chemicalska iyo waxyaabaha lamidka ah, smoke-ga waxyaabaha qiiqa lagu shidayo environmentalka ama deegaanka sida bacaha la gubayo iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale xubnahaas saableyda waxaa marayo ayadana hunguro madoobe ama esophagus, tubada hawada ama cuntada qaada. Esophagus markaan ka hadlayna, ayadana kansara ku dhaca. Inta badanna wuxuu ka imaadaa waxyaabaha la laqayo oo kale ama kuleylka zaa'idka ama waxyaabaha balastiga ka sameysan ama caaga ka sameysan oo cabitaano kulul iyo waxyaaba noocaas oo kale lagu cabaa, insha Allahu tacaala. Inaan waxyaabahaas oo dhan aan iska ilaalino aada iyo aaday u fiican tahay, insha Allahu tacaala. Siba sigaarkan aafada ah, maadaama xubnaha aan ka hadlayno ay tahay neef mareenka, insha Allahu tacaala, sigaarka aada iyo aad inaan iskaga ilaalino. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Nafsadiina ha dilina, Ilaahay waa midka idinka naxariista, insha Allahu tacaala.
Qofka asigoo soomayo, salaadayo, Ilaahayna caabudayo, haddana nafsadiisii wixii dhibayo oo isticmaalayo. Idan haddii kansarkaas uu ku yimaado sigaarka, waxay tahay inuu Ilaahay beritan u cadaabo hadduu kansarkaasi u dhinto qofka, insha Allahu tacaala. Inaan iska ilaalin hadduu Ilaah yiraahdo. Sigaarka bataatanba caafimaadka ayuu u daran yahay. Teedi kalena wixii lagu murman waa inaad iska ilaalisaa, waaba xaaraam inaad isticmaasho insha Allahu tacaala, maadaama dad muslimiin aan nahay. Xanuunka kale ayaan u gudbaynaa afaraad hadduu Ilaah yiraahdo. Cystic fibrosis ayaa loo yaqaanaa asna, insha Allahu tacaala. Miiqi miiqyo ay ku sameysmaan ayadana sidoo kale sambabka ama waxyaaba shucaac nabro oo yar yara kasoo baxaan, insha Allahu tacaala. Waxaana sababa xanuunkan inta badan dhaxalku ku yimaadaa waalidka inuu u gudbiyo ilmihiisii, insha Allahu tacaala. Ayadoo xanuunada waalidka ka yimaadana aan u kala qaadnay laba nooc, phenotype iyo genotype, insha Allahu tacaala. Hadda ka hor aan kaga soo hadalnay inuu qofkan genotype oo ku noqdo oo carrier oo ku noqdo oo xanuunka aanan kasoo muuqan, asna ilmihii u gudbiyo, ilmahaas ay ka dhaxleen awoowahoodii qabi jiray, aabahooda carrier ahaa ama hooyadooda carrier ahayd. Then waxa weye waa ilmihii saas ay ku qaadaan, insha Allahu tacaala. Xanuunada dhaxalka lagu kala qaado aaday u badan yihiin. Inta badanna xanuunada dhaxalka waxay ka yimaadaan chemicalska, insha Allahu tacaala, hadday tahay environmentalka ay kaaga imaadaan ama ha ka yimaadaan hooyada uurka leh inay isticmaasho daawooyin khaldan, insha Allahu tacaala. Dad badan baad daawooyin kala talinaysaa, daawadan ha isticmaalin baad leedahay, qof kale la talinayo, war heblaaya hadda ka hor isticmaashay, canugeedana waa kaas halkaas ku dheeldheelaya laleeyahay, wax u dhimay ma kasoo daata ma ahan. Qof walbana dhageysanayso, daawada hooyada uurka leh marka laga ilaalinayo ma ahan in ilmaha ay soo daadanayaan keliya. Waxaa loogu ilaalinayaa in malformation uu dhaco ama abuurista ay qaldoonto ama gene change inuu dhaco ama geneka DNA-ga in xoogaa isbedel uu ku yimaado, taasoo ilaa qiyaamu saaca ay socon doonto. Qofka waalidka iyo waxyaabahaas oo dhan u gudbin doonaan ilmahooda hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Marka ummaddu inay dadaalaan, aysan isticmaalin daawo aanan dhakhtar soo qorin, insha Allahu tacaala. Waayahay, horan ugu sii soconaynaa. Sidoo kale pleural effusion wax la yirahdaa jirto. Pleural hadda kahor waxaan kusoo sheegnay xuubka sambabka ku daharan ayaa loo yaqaanaa, ama sidoo kale afka kale waxaan ku dhahnaa Englishka marka laga hadlayno water on the lung, ama biyaha biyo ku sameysma lungiska korkiisa, insha Allahu tacaala, ama sambabka, insha Allahu tacaala. Inta badan sambabka biyaha inay galaan waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaca wadnaha ama wadnaha fariista oo kale ama shaqadooda gaba. Sidoo kale xanuunada ku dhaca keliyaha, kidney failure loo yaqaano, insha Allahu tacaala. Acute iyo chronic iyo waxyaabahaas loo kala saaraya, insha Allahu tacaala. Xanuunkan inta badan labadaas xubnood ayuu ka yimaadaa. Sidoo kale wuxuu kaloo ka imaadaa in qofka infusion ama faleebo ku socota ama faleebo inta lagu duro aan biyo haddana dusha lagu geeyo iyadoo faleebadii ku socoto. Dadku qaar way sameeyaan, qofka markay faleebada ay ku socoto inaan biyo loogu darin. Inta badan waxaa waaye waa dadku biyaha iyo cunada iyo cabitaanka waa iska siiyaan, looma baahna qofka faleebo hadday ku socoto biyaha in laga ilaaliyo hadduu Ilaah yiraahdo, iyo cuntooyinka, insha Allahu tacaala. Haddii faleebadan waxaa loo kala qaadaa mid oo markaasi ku meel gaara qofkan loo siinayo iyo mid oo joogta loo siinayo. Midda ku meel gaarka markaas hal faleebo wixii la mid ah, marka qofka waxaa haboon nus saac ka hor cunto cabitaan inuusan isticmaalin, faleebada la duro, haddana faleebada markay ku dhamaatana nus saac kadib inaan cunto iyo cabitaan midna aanan la siin, insha Allahu tacaala, si looga hortago sanbabka inay biyo gashadaan, insha Allahu tacaala. Waayahay, xiisadda inaan dhammaystiro aada iyo aad ayaan u rajeynaya, insha Allahu tacaala. Xiisadeynana meesha ayay ku eg tahay, insha Allahu tacaala, iyo kulamada kale ayaanu ku dhammaystireynaa xanuunada kale soo haray intaan ka gaarno, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaya meel idinku aad joogtaan, Ilahay idinku xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.